Waayo.
Salaam madaxweyne ku salaam mudane madaxweyne, ku soo dhowow taliska guud ee ciidanka asluubta Puntland. Mudane garab saarde.
Calanku calanku igu diirsan waayo. Haddii dibaadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygu, dhiigayga darta u daadin.
Mudane madaxweyne, ciidanka dibooga ah ee ciidanka asluubta Puntland Soomaaliyeed ee tirada ka kooban tahay 20 waxay galeen bishii 12aad 14keed ee 2012, waxayna u eg tahay maanta oo bishu tahay 16 bisha saddexaad ee 2019. Waxaan diyaar u nahay shaqadii iyo waajibkii aad lahay inaad nasiibna waxu yeesheen inaad waa madaxweyne maanta.
Iyo dhallinyarada dhibowga hadda ka baxday, guud ahaan waa salaamantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagu soo gebagabaynayo tababarkii 3da bilood ahaa ee loo waday ciidamada cusub ee loogu talagalay inay qayb ka ahaadaan ciidanka asluubta. Runtii baahi weyn u qaba in la helo ciidan xirfad leh, aqoon leh, discipline leh. Maxaa yeelay waxa ay yihiin ciidamadan waa ciidamo ka duwan ciidamada kale oo dad la rabo in bulshada dib loogu soo celiyo inay maamulaan. Marka waxaan rajaynayaa wixii aad barateen miraheeda in la arko. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan waajibaadkiina aad dadka iyo dalka u haysaan. Waxaan rajaynayaa inaad intii wakhtiga iyo inigelisana ay ku faraxdo wixii ayna bareen inay naga arkaan. Waxaan halka ku soo xirayaa maanta koorsadaas. Waan uga mahadcelinayaa madaxda dugsiga iyo madaxda asluubtaba. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad si wanaagsan hawshiina u gudataan haddii Ilaahay idmo. Waad mahadsantihin.
Madaxweyne, waa saraakiisha ciidanka asluubta oo macallimiintii iyo saraakiisha.
Ku difaaci waayo.
Halkan waxaa diyaar ku ah saraakiil, saraakiil xigeen wax baranaya caafimaadada caafimaadka. Waxaana baraya macalimadan oo ah gabar saraakiila sarkaalada ayaa duruusa baraysa.
Wuxuu ku saabsan yahay cudurka la yidhaahdaa AIDS-ka. Waa xanuun dilaaya baan nidhi ee wiiqa jirka bini'aadamka. Waa xanuun dilaaya oo wiiqa jirka bini'aadamka. Waxyaalaha uu ku gudbo waxaan nidhi wuxuu ku gudbaa galma aan control ahayn.
Haddii dhibaatiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin.
Waa galaasyada waxbarashada galaas ka mid ah ee kuliyadda ciidamada ciidanka asluubta Soomaaliyeed wey, Soomaaliyeed wey, Puntland maaha keliya. Halkan marka waxa weye, mudan madaxweyne, waxaa kuliyaddan la aasaasay kun sagaa labadii kun bishii 19kii bishii sagaalaad 2012kii. Intaas sano oo kuliyaddan jirtay waxaa laga helay miro badan baa la abuuray oo macallimiin waxbaranaysa ajnabiga, macallimiinka ahan iyo kuwa Soomaaliya isugu jira, iyo turjubaanada, niman turjubaanina oo Ingiriiska Soomaaliya ugu bedelay. Waxaa ka soo baxday kuliyadda tani intii ay dhisneyd 80 dafcadood baa ka soo baxday. Afa waxaa ka qalin jabiyey 3200 oo arday baa ka qalin jabiyey.
Waxay isugu jireen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo 5 jeer ka soo qayb galay halka kan, oo ay ku baranayeen saraakiil jaamicadiina oo loo la barayey, loo tababarayey habka sarkaalnimada, kana qaatay kuna guulaystay, darajo badan ku qaatay, darajo ku qaatay. Waxaa kaloo ay baranayeen habka macalinimada ayay baranayeen. Waa shan qaybood oo federaalka iyo isugu jira dowlad goboleedyada. Waxaa jirtay hal dafcadeed oo isugu jirtay qayb ka mid a ciidanka asluubta Puntland iyo ciidanka booliska Puntland oo ka qayb galay, iyaguna ka qalin jabiyey, waa 40 nin ah. Daraawiishta maya, waa booliska. Waxa weeye mudan wax 5 iyo 4 74 dafcadood kale kuliyadda waxay ahayn ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo baranaysay xirfadaha xabsiyada ama ciidanka asluubta xirfadaha u gaara. Ciidamadu waxa weeye waxna way wadaagaan, ciidanimaday ku wadaagaan oo ciidanimada wadaagaan, habka ciidanimada, daafaca dalka iyo dee waxbarashada hubka iyo waxa weye waxay wadaagaan wey. Qolo walba xirfad gaaray leedahay. Ciidanka boolisku sida ay xirfadaha gaarka u leeyihin baa ciidanka asluubtuna xirfado gaara u leeyihin. Waxaa ka baxay marka 74 dabcood oo ciidanka asluubta u gaar ah. Waxay baranayeen xirfadaha ay ka mid yihiin xanaaneynta maxaabiista markay soo galaan xabsiga oo ay la soo xukumo ama ay noqdaan garsugayaal. Waxa weeye waxay ciidanka asluubta maxaabiistu magan bay u tahay, iyagay magan u tahay, iyagoo ka wakiila dowladda Puntland. Ciidanka asluubta waxaa la baraa marka sidii xanaaneynta ciidanka ah loo xanaaneyn lahaa, haddiina nabadgelyadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, intaa waxa ciidanka asluubta ayay magan u yihiin. Waxaa la baray marka ciidanka kan sidii ay maxaabiista ula dhaqmi lahayn xagga xuquuqul insaanka, oo sidii qofka maxbuuska markuu halkaas soo galo aan jirdil iyo dhibaato midna loo geysan. Waxaa la baraa oo kale sida xabsigan, waxa weeye xabsiyadu waa bilaayo, dadka soo booqashayaasha maxaabiista ay heelada yihiin waxay la yeelan karaan xiriir bay la yeelan karaan. Xiriirkaasi waxa weeye maxaabiista qaar baa doonaysa inay waxyeelaan maxaabiista iyo ciidanka waxyeelaan. Ninka maxbuuska oo halkaas lasoo xukumay oo lasoo qabtay oo xabsigan la keenay, cadow waxa waa askariga hortaagan oo maxbuuska colaadii oo dhan waa soo ururaysa, ninkaasaa baa col noqonaya. Wuxuu isku dayaa maxbuuska marka siduu ninkaa u dili lahaa. Waxaa la baraa ciidanka marka iska ilaalinta, sida ciidankaa ay isaga ilaalin maxaabiista, isaga ilaalin ciidanku, sida iyagu waa rag ay u kala ilaalin lahaayeen oo isdilayaan, sidii laysaga ilaalin lahaa adiga colka u ah, sidii uu mataqaanaa aad isaga ilaalin lahayd. Mudan madaxweyne, waxaa kaloo la baraa ciidanka kan habka baaritaanka. Haddaan baaritaanka nimanka dadkaas la baarin, wax walbaa soo gelaya. Waxaan waayo arag u nahay in khataro badan bannaanka dadka soo booqdayaasha iyo maxbuuska u socda oo doonaya inuu xabsiga waxyeeleeyo iyo ciidanka inuu mataqaanaa u keenayo, u fududaynayo wax alla wuxuu keeno inuu wax barto. Wasiirkayga hore waa ogyahay, taliyuhu waa ogyahay, saraakiish kale waa ogtahay. Waxaanu diyaar u nahay wixii nala faray oo ciidannimo oo xaq noola ku lahaa inaanu ka soo baxno. Intaasaan kusoo koya, mudan madaxweyne.
Inta dembiyada lagu soo qabto ama ha xukunaadaan ama xukun sugayaal ha ahaadaane, waa bini aadam la rabo in lala macaamilo oo xuquuqdoodana la ilaaliyo. Marka laga tago xukunka iyo ciqaabta markaa loo garta, laakiin xuquuq asaasi oo ay leeyihiin baa jirta oo la rabo in la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah xirfadahaas uu sarkaalku sheegay, haddii aynan jirin xabsiyada waad ogtihiin oo dadka lagu soo xiro waa dadkii dembiilayaasha ah. Haddii dembigii intay magaalada kala soo tagaan xabsiga gudihiisa ku sameeyaan, haddana waa dhib kale. Marka ciddii la rabay inay dembiga kale inayna gelinna ka ilaaliso, dembiyadii hore ay soo galeenna ka dhaqan celiso way horta xabsiyadu. Marka waad ku mahadsantihiin duruusta noocyada kala duwan aad baranaysaan, hadday tahay kuwo caafimaad iyo hadday tahay kuwo ciidan iyo waan filayaa iyo kuwo diinba in la baro, soo ma? Maxaa yeelay waxa ugu weyn oo la dhaqan celinaya waa dhaqanka. Qofku waxa xira waa damiirka iyo Iyo waxa qalbigiisa ku jira. Marka qof kastoo dambiila ah halkaasuu ka liitaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad meelaha aad ka shaqayn doontaan aada horumar kusoo kordhisaan. Hadda waad aragtaan xabsigan quruxda iyo dhismaha ka muuqda oo Soomaali runtii aysan hadda awoodin inay adduunku ka caawinay. Waxaa ka sii daran haddii siduu yahay aan loo hayn waayo. Dad xirfadlayaal oo hayaa loo baahan yahay. Dabcan duruufaha dalkeenu marayno dadkii looga sheekeyn lahaa ma tihdiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in xabsiyada Puntland ay noqdaan xabsiyo dadka gala markay bulshada dib ugu soo noqdaan ay noqdaan xabsiyo la dareemo in dad wanaagsan ay gacanta ku hayeen. Adduunka waa ku kala fiican yihiin xabsiyada, dadna dhaqankaa uga sii xumaada, waddamada qaybtoodna iyagoo dhaqankii u fiican yahay bay soo noqdaan oo bulshada waxtar weyn u noqda. Bini aadamku inuu khaldamo waa wax sunno ah, khayru lkhadaa'iina tawaabuun, soo ma? Waa laga toobad keenaa khaladka. Khalad in la galase waa wax dhici kara maalin walbana, cid walba ka dhac, intuu rabaa la ekaado. Qofka lasoo qabanayo waa khalad bulshada ka dhex muuqday oo suuragal noqon weyday in lagu si eegto. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan muddada aad ku jirtaan inaad saraakiishiina iyo macallimiintiina aad u dhaga nuglaataan fursadda badan oo aad dad badan oo Soomaaliyada inay helin oo nasiibka u hesheen inaad ka faa'iidaystaan muddada aad joogtaan. Waa mahadsantihiin.
Haddaan baladnimadada oorin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii masuuqa ka dambeeyo colaadkeeda eegi waayo, dalkaygu naftayda darta uhurin. Haddaan baladnimadada oorin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii masuuqa ka dambeeyo colaadkeeda eegi waayo, dalkaygu naftayda darta uhurin.
Haddaan qarandiid ka daayo, haddii dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu.
Joogo danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygu dartaa la ii duugi waayo.
Kuugii aawe? Haye, fiican tahay. Haye, haye, maanta cunto ma karin miya? Cuntada ka gaar haddaba.
Dartaa uma aanan dhaaran. Haddaan ku daryeeli waayo, anigan dacad kulahayn, dulliga diidan horumarkaaga, hadduu ilma daadi waayo dalkaygo, dartaa uma aanan dhaaran.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaa warbaahintiin madaxtooyaad noo timaadeen, lana socoteen madaxweynaha, booqashada madaxweynaha aad ka qiimasheen. Haddana waxaan wax yar inaan ku balbalaariyo. Madaxweyne maanta waa inoo yimi, howlo badan baanu tusnay, xabsigaan kusoo bilownay, halkaanu keennay, xog warran baanu kala qaadanay. Wax walba wixii dalku jiray waanu gacanta ku haynay, waa hawl ahayd, waa qabad ahayd, waanu u sheegnay. Si fiican bay arrintu nagu dhamaatay. Annaguna aad baanu idinka iyo madaxweynaha iyo intii la socotay mahad celinayna. Wixii dhiib ahay hoose oo howlaha muhiimka ah oo madaxweynaha u gaarka ah innaga noo ahaa oo waxqabadkayga shaqo ahaa iyo waxa naga dhiman waanu goonni ugu sheegaynay, waanu ku wada warrannay, meel fiicanna waan soo dhignay. Madax wax badan bana waxuu noo ballan qaaday inuu u qabanayo asluubta. Horena markii ugu horreysaba tixgelinta koowaad baanu lahayn, markii aanu halka uu yimi oo shaqada qabtayba tixgelin buuna siiyey. Haddana wax badan oo aan u baahnayn deg deg wuxuu yidhi loo qabto. Wasiirkan waa ugu rabay waxay aad u baahan yihiin, wasiirku ku yiri soo sameeyo iken